Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal quseeyo ninkii ahaa AJ Family. Dadyo badanoo waxaa jiray arrintan AJ intay socotay lagu been abuurtay, weliba laga sheegay in warbaahino qaar, sida hadda wiilkan aan idiin wado ee Cabdicasiis Riil lagu magacaabo ee barnaamijkan Ilintir aad ka barateen, in yacni lagu masabiday oo la yidhi AJ Family hooyadii markii ugu horreysay waraasiga koowaad ee laga qaaday waxaa looga qaaday ee waxaa weeye barnaamijkan Ilintir inay ka qayb gashay, iyadoo weliba baadigoobayso wiil ka maqan oo astaamaha haddeertaan ee AJ lagu arkay qaar ka mid ah inay sheegatay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago Cabdicasiis oo ka hadlayo inuu yidhi: "Aniga AJ waan isnaqaanaa, weli waan aqaanaa. Haddii ay jirto barnaamijkan in hooyadii inay ii timaadayna oo weliba ay ii timaado ay dhahdo shakhsigaas ayaa iga maqan oo magaciisana la yaqaano, wuuna idiidan yahay, hooyanimona ima yani waxaa weye qirsano, waan awoodo inaan la hadlo." Bal waxaan rabaa beenihii waxaa weye kolley Daahir Calasow qaar ka mid ah uu u tubaraacayay uu ninkaani ka sameeyey, oo weliba qaarkood aan isdhihi karna maanta tuhun ma naga geli karaa AJ iyo maamadan ma isku eg yihiin, mise yani waxaa weye waa shaksi hooyadii ma ahane maamada waa dadkii lasoo yani waxaa weye uu Daahir Calasow inta live soo saarto yani waxaa weye barnaamijyada uu yani waxaa weye maxkamadiisa ku kala kacsanaya miya? Bal waan arkaynaa. Bal muuqaalkan intaan kuusii dayno, marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaal inaan noo like garaysid si uu meel noo gaaro, subscribe noo saartid, weliba inagu soo biirtad aniga cusub tahay. Haddii aa hor joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka sida cadeedbu meel gaarsi.
Waay aniga in lagu xadgudbo ma jecli. AJ arrintiisa ha la duubto, ha la recording garaysto. Waxaa uga hadlaa si waadaxa oo aan dhudhuumasho lahayn oo Ilaahay gu ogyahay. Muuqaalkaas horta aniga waa iska mashquul badanahay. Xalaan daawaday, saakaan daawaday, shaqrla saakaan daawaday, ayadoo lasoo jarjaray oo AJ la leeyahay fartaana ka go-an tahay, hooyada heblo waaye, waxyaaba noocaas oo kale ah. Way jirtaa hooyo Soomaaliyeed oo ii timid oo ay tiri wiilaa iga maqan. Wiilkaas magacay iigu sheegtay, magacay iigu sheegtana AJ ma ahayn, mana idhihin AJ aa iga maqan, laakiin waxay igu tiri wiilaa iga maqan, wiilkayga qurbuhu ku maqan yahay, intay ka dhacday saasay ahayd, kanay ahayd. Haddii hooyadaas ay igu dhihi lahayd wiilkayga wiilkan waaye, oo muuqaalka ani AJ koraas ka naqaanaa, muuqaalkan AJ waaye. Weliba dad badanaa markaa magaalada jooga AJ garkaa iskaga egtihiin iyo AJ way dhahaan, nin aad u aqaano waaye. So marka AJ hadday suuragal tahay in laygugu yimaado oo la yidhaahdo AJ e bafi, aniga waxaan isku dayaa inaan AJ lambarkiisa raadiyo oo aan waco oo anaga qofkaasaa ku raadinaya, oo AJ iyo qofkii raadinayay ay wax isfahansiiyaan. Laakiin suuragal ma kula tahay qof aniga aa aqaano inaan inta qof kale baafin uga duubo? See u baafina qofkii meeshuu joogo?
Horta Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay dadyowga maanta ee waxaa weye kolley ee aad yani waxaa weye arrintan loogu soo mention garinayo oo la dhahayay Cabdicasiis barnaamijkiisa ka qayb gashay maamada, Cabdicasiis yaa u tagtay, Cabdicasiis yani waxaa weeye ayaa macnaha ka qabtay wareysyo, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka Cabdicasiis wuu iska baryeelay oo wuxuu leeyahay aniga barnaamij kama qaban maamadan, barnaamijkan ka qabtay hadduu yahay inaan barnaamij ka qabtayna, haddii ay jirto inaan barnaamij ka qabtayna, cafwan, halkaasaa laga raali noqdo, barnaamij kama qabano muusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay haddii barnaamij aan ka qabto maamadan oo ay jirto, wuxuu dhahay because ani wuxuu dhahay ku dhawaad bishii 1000 ilaa 2000 ilaa intaasoo yani dad gaarayo ayaa laga yaabaa inay intay ii yimaadaan aan barnaamijyo ka qabto. Waana runtii, hadday ugu yar yihiin boqolaal qof ayaa intay ugu imaato maalinkii oo keliya, waxaa laga yaabaa laba barnaamij, saddex barnaamij inuu sameeya laga yaabaa. Marka waa dad gaarayaan adiga yani waxaa weeye markii sanad aan dhehe, bilyan aan dhehine, sanad waxaa laga yaabaa dad kumanaan gaarayo, dhowr kun yani dad gaarayo ayaa u imaadaa. Marka halkaa markaan kaga soo tagno, wuxuu leeyahay haddii ay jirto inay maamo ii imaaday, maamo yani waxaa weye ila imaatay wiilkan AJ la dhaho iga maqan, oo weliba aniga haddana qof aan aqaana maadaama AJ uu yahay ma jiruu leeyahay. Haddaba marka barnaamijkan Cabdicasiis Riili oo iska beri yeelay ayaan arkay oo weliba ka hadlo yidhi waxaan doonayaa in yani dadka aan u caddeeyo in waxyaalahan socdo inay been tahay. Bal muuqaalkan kale oo Cabdicasiis uu ka hadlayo oo weliba iska beriyeelaya mar kale dadyowga baraha bulshada ku faafinaya xumaanta ee weliba ninkaani xumaan yani been abuurku ku sameynayo, hal mar ila daawo.
Waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baar, waa soo arkay.
2014 mise 15, adi dhowr sano ka hor, YouTube ama Facebook Cabdicasiis Real wiilka la Muqdisho joogo dadka baafiya ay soo fadhiisteen sidaanoo kale ayagoo u hadlaya.
AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Haddii hadda Daahir Cali uu lacag soo siiyey, waayo Cabdicasiis Real ma lacag buu soo siiyey oo dhowr sano ka hor ay soo fadhiisteen?
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa igu soo share garaynayseen muuqaalo xaddaafa oo ah kuwa AJ Family. Si koobana uga hadlay oo live TikTok aan soo galay ayaan wax walba ku sheegay, balse weli waxaad moodaa in aad leedihiin, "Cabdicasiisow, sheekadan adigay kaa soo bilaabatay muddo hore, maamada Soomaaliyeedna arrinteeda balcadday sida ay wax u jireen." Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo oo muuqaaladan aan arkay.
AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Isdaba joogga ah, qof walbo, cid kasta waxay doonta ay sheegayso. Waayahay, aan kala qaadna marka arrinta AJ Family. Si balballaaran oo faahfaahsan ayaan uga hadlayaa, fariimo iyo talooyinna waa ku darayaa. Dad badan oo caanaa jiro oo waalidiintooda xiriir aanla lahayn, amba ka dhuunto, amba maaragtay si kale wax ka yihiin, ama si family ugu dhacsan, ambaba ka faanaba waalidkood. Arrimahaas oo dhanna si
Sheegin dad badanoo waxaa jiro waalidkooda ka dhuntaan, caasi waalideynka. Maalmahan dambe inaan bunbuunino, hawada aan geyno, aan kala yani waxaa weye dad aan ka dhigno, aan hore mar walba u qaadno. Horta annaga Soomaali ahaan dhaqan caadi ahee noo noqotay dadka caanka ah inaan qaadqaadno, maanta oonan buunbuunino, aba yani waxaa weye inta ka dhacday kan waa aan dhahno. Horta annaga waxay noo noqotay wax caado ah, wax xumaan ah oo weliba maanta aan dhihi karno yani waxaa weeye annaga Soomaali ahaan dhaqan nagu xunoon maanta nagu bilowdo weeye ma aha horto. Waayo waxaan arkaynaa gabdho iyo wiilal aan u jeedno waalidiintooda inay caasiyeen, oo weliba caasi waalideyn ah, oo kuwa xitaa ka dhuumanaya ma aha, kuwa aan naqaano oo welido caasi ah, oo haddana aan ku hayna TikToka iyo meel walba oo lagu bunbuunina, laleeyahay heblaaye saan weeye, maxaa laga rabaa, ha laga leexdo heblaaye, yani hebelkan weeye, ha laga leexdo in laleeyahay, dadkii oo qaab qabiil ahaan loo difaacayo. Horta annaga waxaana dilooday wax loo yaqaano qabiil. Qabiil ayaa eber naga dhigay oo weliba naga reeba faceena. Intaa markaan kaga soo tago, horta Soomaali ahaan, horta talada Cabdicasiis ee halkaas anaa ku joojiyey. Talada Cabdicasiis uu kolley ina siin lahaa anaa hawada idiin marinaya. Talada wax kale ma aha. Haddii maanta aad ka qayb qaadato dad waalidiintoodii inay caasi ku yihiin aan u jeedno, dad aan u jeedno in ummadda Islaamka ay misleading ku sameynayaan, dad aan u jeedno in xumaan iyo yani waxaa weeye tala aanan wanaagsanin inay dad kusoo gudbinayaan, haddii aad taageerto oo weliba garab maanta aad siiso adigoo qabiil iyo u fiirinaya meelo kale, horta waxaad ogaataa aakhiradaada in yani waxaa weye adigana ay kaaga jirto dhowt oo weliba adigaa dhowt ka gelinaya. Inta markaan kaga soo leexdo dadka caanka ah, waa run, waxaa jiraan dadyow hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, yani ma aqaano ma laangaabnimo ahaanay uga faanaan, yani ma waxaa jirto si kale ay ugu caasiyeenaa jirto, ay uga cararayaan. Kolley annaga ma naqaano. Dad waxaa jiro baraha bulshada markay ku jiraan maanta oo dhan aan ka arkeyno in depression iyo balaajin, stress iyo balaajin ka muuqda jiro. Dadyowga iyaga ah su-aalaa la isweydiiyaa: war dadkan maxaasaan ka dhigay? War dadkan maxaa dilooday? War dadkan maxaa ku dhacay? Su-aalo noocaas ah inaan isweydiino ayaa inta badan aan aragnaa, laakiin su-aalaha aan isweydiino deeply iskuma weydiino: waa maxay dadkan cuqubadan xaggee ka soo gaartay? Cuqubadan xaggee ka soo gaartay? Waa maxay dhibaatada haysato? Waa maxay waxa maanta yani waxaa weeye dadkan ay sahan oo dhan ugu rafaadayaan? Isma weydiino. Laakiin inay waalidka tahay ayaa haddeertan ay baasha kusoo biyo shubanaysaa, aysan yani ahayn wax meel kale nooga imaaday, wax waladu caasiya inay tahay. Horta anyway, horta waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, haddii waalidiintii maalmahan dambe in lagu caasiyo ay noqoto horumar iyo progress qof maanta uu ku faano, horta waxaan idin leeyahay keep going, hore u socda. Laakiin qof waalidkiisa aan u jeedno inuu diidan yahay, hadda AJ 5 milyan oo qofaa ku xiran, 5 milyan oo qof oo ku xiran AJ Family, oo ku xiran TikTokiisa iyo meel walba, Facebook xitaa uu leeyahay, meelo dad badan kaga xiran, Instagram dad badan kaga xiran. Dadka ku xiran dad ajaanib kale ma aha, ha u bataan Soomaali, laakiin dad kale ajaanib ha ku xirnaadaan, laakiin waxay u badan yihiin Soomaali. Haddana Soomaalidii runta inay u sheegaan ma ay jeclo. Dad baa qabiil ku difaacayo, dad baa le yani waa Majeerteen, dad baa yani waxaa weeye yani siyaabo kale ku difaacayo, laakiin lama fiirinayo maamadaas miskiinta ah iyo wax maanta dhibaato ay ku sugan tahay. Iyadoo la fiirinayn ayaa haddana waxaa qaab qabiil ah loo canaananayaa oo maamada loo leeyahay Raxaweyn weeye, waxyaala noocaas oo kale lagala duldhacaya. Horta waxaan idin leeyahay Ilaaha idin gargaaro. Dhibka iyo maanta dhibaatadan haysatana waxay tahay in yacni basicgii nolosha, meelihii yani waxaa weye loogu talagalay maanta nolosha in qof walba maanta yani waxaa weye uu ku dadaalo, ayaan intaan qabanna iska indha tirnay, ayaan iska qabanay, ayaan iska indha tirnay. Asaan waxaa rabnaa In nolosha aan horumar ka gaarno. Waxaad ogaataan in yacni qof walbo waalidkiisa ku caasiyo inuu nolosha horumar uuska gaarin. Muuqaalka intan aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalka yani waxaa weye midka xigintaan kulmi doona, waxaan leenahay Ilaahay idin gargaar meel walbo joogtaane, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.